Iyadoo ay maalinta beriya ee Isniinta ay dadweynaha codbixiyaasha ee magaalada Mombasa ay soo dooran doonaan barasaabkii labaad ee ismaamul goboleedka Mombasa ay yeelan doonto, ayaa waxaa kulamo ay warbaahinta ay kula hadlayeen magaaladina Mombasa ku qabtay musharaxii xildhibaanimo ee xisbiga KANU, Mudane Maxamed Samatar Ducaale, isagoona ka hadlay arrimaha doorashada iyo baaq nabadeed u diray bulshada ku nool magaaladina Mombasa.
Dee electionkii dhacay xildhibaannimaha waa lanaga raayay. Waxaa helay Machele, ODM candidate. Marka waan ogolaanay inaan la shaqeyno Machele, insha Allah. Waan saragnay. Marka insha Allah khayr, Ilaahay ha u fududeeyo. Maanta waxaan codsanayaa walaalahii Soomaali oo Mvita jooga oo Mombasa jooga inay kuura u ridaan Cabdisamad Shariif Naasir oo Azimio candidate ah. Waxa weeyaan, haddaad aragtaan county assemblyga waxaa ugu badan Azimio. Marka governorka wuxuu u baahan yahay dad ula shaqeeyo. Haddii kale, haddii la keeno governor oo xisbi kale ah, dee marka problem baa jira. Marka waqtina uma hayno dagaal iyo maxkamado, wax kuma hayno. Innaka waxaan nahay ilaahay meesha waxaan u joognaa business, Somali community Mombasa, business community innaka u haysana.
Dhinaca kale, Maxamed Xuure Ibraahim, guddoomiyaha ururka Somali Community, oo ay weheliyaan xildhibaanada Soomaalida ee golaha deegaanka ee MCA-da ismaamul goboleedka Mombasa, kulan ay ku qabteen hotel ku yaala magaalada Mombasa ayaa waxay uga hadleen isla arrimaha doorashada, iyagoona sheegay in ay 2 bilood ka hor ay taageereen Cabdisamad Shariif Naasir oo u tartamaya xilka barasaabnimada ismaamul goboleedka Mombasa, islamarkaana aysan ogolaan doonin wax baalmarsan heshiiskoodii.
Waxaa maanta shir weyn aan saaki ilaa hadda aan u fadhinay Somali community oo insha Allah nala fadhiyey labada MCA magaalada laga doortay, Cabdiraxmaan iyo Madam Xamida, oo labadayda dhinac ay fadhiyaan. Go-aankaan gaarnay waxa weeye inaan anaga go-aankeena hore, dad muslimiin baanu nahnay oo islaamkana waxaa laga rabaa qowl. Qowlkeena waxaa weeye inaan dooranay ninkii la yidhaahda Cabdisamed Shariif Nasir. Laba weji ma yeelan karna annaga, dad islaama madaxda ay doorteen Soomaalida haddaan aniga aan nahan, insha Allahu ma noqonayso laba qof inaan haddana nin baan ballan ka qaadaynaa, haddana nin kalaan ballan ka qaadaynaa, ma noqonayso.
Dhinaca kale, Mahad Nuur Mahad Walaalow oo ka mid ah guddiga sare ee Somali Community ee gobolkan xeebta ayaa isaguna waxa uu ku baaqay bulshada ku nool magaalada Mombasa, xilli ay maalinta beriya soo dooran doonaan barasaabka xiga ismaamul goboleedka Mombasa, inay qaab nabad ay ku codeeyaan.
Waxaa kaloon rabnaa, insha Allah, biidni illah, waxaan mar walba dhiirigelinaynaa waxa la yidhahdo nabadda. Nabadda annaga oo dhan baa ku nool. Marka wax qof kasta oo arka wax maaragtay aan nabadda ku wanaagsanayn, mas-uuliyad baa saaran. Waxaan Ilahay ka rajaynaynaa in dadku isu maaragtay isqaban doonaan, isla markaasna nabadda loo wada adeegi doono si maaragtay si nabadaha loogu gaaro danta aan leenahay. Waana mahadsantahay.
Ugu dambeyntii, Mudane Xamida Sheekh Nuur oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka MCA da ismaamul goboleedka Mombasa ee lasoo magacaabay ayaa waxay ugu baaqday hooyooyinka iyo dumarka Soomaalida ee ku nool magaalada Mombasa inay maalinta Isniinta usoo baxaan codbixinta dadweynuhu ay ku dooran doonaan barasaabka ismaamul goboleedka Mombasa.
Annaku haddaanu nahay madaxda Mombasa, waxaan leenahay bedelaad kale aan leenahay ma leh. Annaka waxaaway qofkaan dooranay waxaaway Cabdisamad Shariif Nasiir, oo wixii dhacay wayba dhaceenbo, laakiin anagu sidaa haweenka camal aan u codaynayno, waxaan leenahay maamooyinkeeni inay soo wada baxaan, gabdhaheeni, dhallinyaradeeni, aabbayaasheeni oo dhan inay soo wada baxaan, oo annaka ninkaan ballan ka qaadnay uu ahaa Cabdisamad Shariif Nasiir.
Loolanka ugu xoogan ee doorashadan ayaa waxaa u dhexeeya labada isbahaysiya kale ah Kenya Kwanza iyo Azimio la Umoja oo ku tartamaya kursiga barasaabka ismaamul goboleedka Mombasa. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star.